بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، dhammaan walaalaha muslimiinta ah meel walbo ay adduunka ay ka joogaan, gaar ahaan walaalaha Soomaaliyeed, waxaan halkan ooga diraynaa baaq ku aadan duufaanada roobabkii watay dabaylaha ee halaagay, baabi'iyey wax badan oo dadka muslimiinta ah ee deganaa gobolka Bari Puntland qaybo badan oo kamida ka baabi'iyey, xoolahoodii baabi'iyey, guryahoodii baabi'iyey, nafaf badan ay ku dhimatay. Ayaan halkani waxaan marka koowaad ooga diraynaa inta dhimatay tacsi. Waxaana leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaadna ogaataan siduu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala: "Qul lan yusiibanaa ila maa kataba Allahu lana." Rumaynta qadarka Ilaahay waxay ka mid tahay caqiidada qofka muslimka ah, in ay arrinta ayada ah ay Ilaahay u daayaan subxaanahu wa tacaala, ay ugu sabraan. Marka koowaad tacsida ayaanu u diraynaa, anigoo ku hadlaya afka walaalaha muslimiinta ah cumuuman ee dibadaha ku nool, gaar ahaan dadka Skandinaviyaanka ku nool, culummada, masaajidada iyo maraakista intaba. Waxaan leenahay awalan, ayuha alikhwa, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Inama almu'minuuna ikhwa." Muslimiintu ayaga keligood ayaa walaalo ah. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Watacaawanuu cala albiri." In wanaagga laysku kaalmeeyo oo laysku kaalmaysto waa matlab sharci ah. Wuxuu leeyahay Nabigu sala Allah alay wasalam: "Almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacda." Muslimiintu ayagaa dhismo isu ah, qaybba qaybta kale ay xoojinayso. Wa binaa'an annagoo halkaa ka duulayno nusuusta qur'aaniga ah iyo axaadiida nabiga ee saxiixa sala allahu calayhi wa aalihi wasalam, waxaanu leenahay dadka muslimiinta ah waa inaanu garab istaagnaa, waa inaan wax la qabannaa, waa inaanu caawinaa. Ma waxaan sugaynaa inay u yimaadaan hay'ado gaalo ah, kirishtana sita baybalkooda iyo buuggooda wata, inta ay ka yidhaahdaan saliib waxmil ilinjiil wasalli lmasiix nuctiika dawaa'an wa kisaa'a? Ma waxaan sugaynaa inay hay'ado noocaasa yimaadaan? Annaga walaalayaal hay'ado isu ah, annaga ayaa bunuug isu ah. Qof walba qofka kale maanta inuu caawiyo waa arrin waajiba lagu leeyahay. Waxaan leenahay alummatu fiiha khayr. Wallahi ummadda islaamka waxaa weeyaan khayr badan ayaa ku duugan. Arrintanna arrintii koowaad ma aha. Marar badan ayaa jafaaf iyo abaaro aad og tihiin Soomaaliya inay ka dhaceen. Wa maca daalika Soomaalidu markay istaagtay oo aqniyadoodu ay istaageen ayagoo rumaynaya kana duulaya qowlullahi tabaaraka wa tacaala: "Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun." Wanaag iyo janno ma gaadhaan ilaa aad ka bixisaan waxa aad jeceshihiin. Goorta ay ku daydeen dadkii ka horreeyey ee salafka ahaa ee saxaabatu rasuulillaahi ay hormuudka u ahaayeen iyo qaabkii arrimahan oo kale markii ay yimaadaan ay ugu istaagi jireen ayagoo ka duulaya. Waad ogtihiin Soomaaliya ama abaar ha ka dhacdo ama duufaana ha ka dhaceene, markay Soomaalidu u istaagto sida ay u garab istaagaan walaalahood. Haddaba waxaanu nidahan ama dhawaaqan aan doonaynaa dhagaha inay qalbigu usii gudbo cid kasta oo muslima, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay walaalayaal, barwaaqo ayuu Allana siiyey subxaana wa tacaala, aan walaalaheen ooga faa'iidayno. Waxaan leeyahay masaajidada iyo madaarista iyo meelahay ummaddu iskugu timid oo dhan waa in nidaam la sameeyo. Kadibna walaalihii gudaha joogay oo culummada Sheekh Maxamed Macalim iyo Sheekh Daahir ow Cabdi iyo maxaa leeyahay Sheekh Axmed Cabdisamad iyo Sheekh Maxamed Axmed Sulaymaan iyo culummadaas fara badan ee mas-uuliyiinta ka ah tabarucaadka gudaha in lagu hagaajiyo si ay gacan aamina ugu dhacdo. Waxaan leeyahay walaalaha Denmark degan, magaalo walba masaajidka ay ku leeyihiin ha ku aruuriyeen lacagta.
Kadibna hal madalla ayaan samaynaynaa, ama wafdi baa la dirayaa, ama waxaa weeyaan culummada ayaan la xidhiidhaynaa oo aan ku diraynaa biidnillahi subxaana wa tacaala. Waxaan leeyahay walaalaha reer Sweden, waxaan leeyahay walaalaha Norway, waxaan leeyahay walaalaha Finland, walaalaha Ingiriiska degan, walaalaha Maraykan iyo Canada, Australia, walaalaha Carabta ku nool, meel alla meel, walaalaha South Africa ku nool, East Africa ku nool, dhammaan dadka muslimiinta ah, wallahi alummatu fiiha khayr. Hadday u istaagaan wax badan bay walaalahood u tarayaan. Waxaan kusoo gebagabaynayaa oon rabaa weliba si gooni inaan u xuso walaalaha ka hadlay, walaalaha mas-uuliyiinta ka ah baaltoogyada iyo qolalka wanwanfoorada iyo qolalka kale ee ayagana lamidka ee gabdhaha muslimaadka u furan yihiin. Waxaan jeclaan lahaa arrintaas ayada ah in wax weyn laga geysto. Ilaahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala dhawaqan iyo nidahani inuu intuu dhaguhu ay intay maqlaan haddana uu qalbiga uu u gudbo. Waxaan leeyahay walaalayaal, aan caawinna walaalaheen, waxna yaynan ka gaabinin biidnillaah. Haweenku dahabkooda ha gadeen oo walaalahooda ku bixiyeen. Maxaa le, qof walba waxaad awoodi karto, war 1 karoon ama $1 ama €1 maanta waxbay taraysaa, waxay badbaadinaysaa guryay badbaadinay, dad bay badbaadinaysaa. Xoolihii way dhammaadeen oo dadkii guryo ma haystaan oo dhar ma haystaan oo wax walba waa ka dhammaaday, welina musiibadii ma dhammaanin. Waxaan aad u rajaynayaa nidaagaasi ama dhawaaqaasi in laga faa'iidaysto. Ilaahayna waxaan weydiisanayaa intii dhibatayna inuu u naxariisto, musiibadanna uu mar labaad uu ka ilaaliyo. Wabillahi tawfiiq, wajazaakum allahu khayran, wbaaraka allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.